Xarumo dowladeed haddana aysan sharci ahayn in la duubo, haddana waa kasoo ilaaliyay. Laakiin markaa maraysid iyo wax isku mashquulo ah ama wadda la diidayay iyo wax soo marteen iyo ma jirto. Macnaha cooska waxaa jira biyo kasoo baxo. Aniga ahaan waxaan u aqaana wax la dhaho dhedo habeenkii soo dhacdo. Waa weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadihii taajiriinta, alxamdulilah. Annagana waxaan sii aadi doonaa meelaha qabowga badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Maalin kale waxaan ku suganahay magaalada Nakuru oo xilli salaad subax ah. Haddaa salaadii kasoo baxnay, alxamdulilah. Waxaa waaye nashaad baradaan dareemaa. Marka subaxdeena iyo magaalada Nakuru sidee tahay idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa xilli hore weli, inta badan waxaa waaye magaaladu waa wada aamusan tahay, waa jawi, laakiin insha Allah horaad usii aadi doonaa, gudaha magaalada sii geli doonaa. Kadibna waa iska shaaxi doonaa, qaxweyn doonaa, kadib quraacdeena iyo howlaheena waxaan idin daari doonaa, kadibna jawiga magaalada isla socono. Guuleysta. So haddii ay tahay markii kugu horeysa YouTube channelka aad soo booqato, subscribe inoo saar, noo like garee. Aad aad aa umahadsantihiin saaxiibayaal. Hadda saa aragtaan waxaa waaye shaaxiin iyo wixiina soo dhamaysanay. Waqtigana waxaa loo wada cararaa iskuul iyo shaqooyinka. Waxaa waaye qoraxda haddii soo baxday, alxamdulilah. Annagana waxaan sii aadi doonaa meelaha qabowga badan, buuraha hoostooda iyo magaalada quruxdeeda. Waxaa waaye xilli hore waa, inkastoo aysan dad badani soo kicin, haddana waa isla arki doonaa magaalada ilaa iyo cabbaar waa soo wareegi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, jawigan quruxda badan aa ujeedaan iyo xaafadahan degan buuq la'aanta ah waa sida Kilimani camal magaalada Nairobi.
Meeshan waxaa
Dadka degan waa taqaanin soo ma?
Meeshan waxaa la lahaa Milimani, halka la lahaa Kilimani.
Kilimani.
Marka ii sheegay magaca Waa soo ogyihiin.
Taajiriinta. Taajiriinta le waa marka.
Sida caadiga ah.
Saaxiibayaal, meeshaan markaa maraya xusuus yaraa galay, sababtoo ah waqtigii baadiyaha markii subaxdii lasoo kaco, dadka reer baadiyaha aniga la hadla ama reer miyiga, qof walba suu yaqaan, markii xaafadda aad ka baxdaan ama xoolaha aad geynaysaan ceelka oo kaleeto ama suufinaysaan, waddo markaas sii maraysaan, micnaha cooska waxaa jira biyo kasoo baxo. Aniga ahaan waxaan u aqaana wax la dhaho dhedo habeenkii soo dhacdo. Meeshaan waxaa waaye coos yar hadda inta kusoo maray, intii la dhex maray waa dareemaya, weliba usii bagaya. Haddaan dhihin ka bax oo kusoo socon lahaa. Marka meeshaan jawigeeda maga sheekeyn karin, hal mar ila daawada marka wareey. Okay saaxiibayaal, weli waxaa waaye waxaan ku dhex jirnaa xaafadihii jawiga deganaa ee magaalada Nakuru. Magaalada markaa soo gasho xitaa kuma qabanaysa inaad ka tagto, macnaha waa maskax degsi. Xalay wax yar aa hurdaanay saacado kooban, haddana waxaan u malaysaa inaan jiifay 4 ilaa 4 saacadood iyo ka badan. Macnaha fresh saa u ah subax aa shaqeeyo waqti hore igu dambeysa ama aan quraacday xitaa. Marka saaxiibayaal, hore hadduu sii socon doona, waxaa aadi doonaa dhankaas iyo buuraha. Buurahaas markaa tagnaa ayadana magaalada viewgeeda iyo jawigeeda kor idinka tusi doonaa. Saaxiibayaal, wareeg dheer kadib waxaa waaye haddana waddadan quruxda badan aan soo marnay. Waa weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadihii taajiriinta. Ninkii saaxiibkii ah Ilkacasna waa kaa. Ilkacas, hay warisi warisi.
Warniyo jawiga dhagdhag waa ma garat, waa xilli Xaafadan waxaa la lahaa Milimani.
Magaceeda horta, magaceeda? Milimani.
Xaafadahan waxaa degaa isdhihi karaa dadka u qadeeya oo iisha u kala fadhiisa magaalada, ma garat, taajiriinta haa. Meeshan Milimani aa la lahaa. Markii sheegay xitaa magacyadooda oo soo ogyihiin aa dhihi karaa moo. Markii sheegay asxaabta, waxaa idinka codsanaa in subscribe aad saartiin oo aad share garaysiin oona ii sheegay comment xitaa aad ka soo bixisiin. Ninkan oo kale kicida asxaabteyda.
Reer Nakuru.
Reer Nakuru, reer Nakuru, meeshan idinka rabaa ani.
Yaa isoo muujiide.
Iyo qof walbo Nakuru soo imaan doono.
Ha, waa lagu soo dhaweynaa.
Magaaladan sii bara,
Magaalada iska sii bar.
Xaggee sii aadeen halkaas?
Waxaa sii aaday inaa dhinacan ilaa ka wadada tareenka, ilaa ka ii sheegay dhinacyadan aday meelaha hoteelada hor oo sii marayna, ma garatay?
Fiiri wajiyadan horta iska dhaafay, quruxdan fiiri iyo waxa aan soo dhaafay fiiri.
Dadaa hadda waxay ku dhihi doonaan, ii sheegay, magaalada idinka meelaha quruxda badan unbaa kasoo duubaya, laakiin waxaa ogaan doontiin Meel fool xun maba jirto Nakuru.
Meeshaan ma bale meel fool xune.
Nakuru iyadoo dhan wada qurux badan. Markii ii sheegay saas ogaada, asxaabta.
Dadka magaaladana waa wada faraxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Goorma buuq imaan horta mataqaanaa magaalada marka shiid ka jiro, fool xun tahay?
Haa, markaas unbaa shiid oo macnaha ii sheegay imaan karaa buuq iyo qayle iyo wax saas camal ah. Laakiin hadda magaaladan iyadoo dhan wada qurux badan oo bilaayo ah, lagama sheekeyn karaa.
Go'ena masaagaa ka wadanaa.
Haa.
Jaakadeena weynta. Magaalada oo la qabsada
Haa, ani magaalada waa la qabsaday, qabowna waa adkeysan karaa, laakiin ii sheegay dadkii ku cusub camal jaakadooyin iyo way kusoo tashtaan, qabow waxaa ka dhacay sidii ii sheegay.
Hore usoo qaatay.
Haa, marka ii sheegay sidii dadku waxay u malaynayaan Canada camal. Marka ii sheegay magaaladan oo kala fadhisaa, hal imaad, hal imaad, guys.
Saaxiibayaal, waxaa soo marnay wadada State House-ka magaalada Nakuru. Waay waay, meeshaan dimuqraadiyad caadi ah ka jirta, micnaha feel free, inkastoo xarumo dowladeed haddana aysan sharci ahayn in la duubo, haddana waa kasoo ilaaliyay. Laakiin markaa maraysid iyo wax isku mashquulo ah ama wadda la diidayay iyo wax soo marteen iyo ma jirto, waa jawi degan. Look at this, waddadan fiiriba wareey, ayagana labada dhinac mid ka mid ay xigaan. Warisiiya warisiiya magaalada imaadanayo haddaa madax degsi iyo jawi aa rabtaan, insha Allah. Hadda waxaa safar sii ahay isla maantadan magaalada Eldoret. Reer Eldoret, igu soo dhaweeya magaalada, insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa waaye magaalada saa aragtaan haddaa lasoo wada kacay, gabadhooda shaqaynayaan, annagana horeyna waa dhamaysanay, insha Allah. Waxaa inoo dhiman howlo kaleeto inaan sii aadno. Marka xaafadda aadaynaa, waxaa waaye magaalada meelahan iyo meela ka qurux badanne muuqaalada xiga aa ku daawan doontaa, insha Allah. So intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaad ileenahay sidaas iyo nabadgelyo Nakuru.